Boqor doqona ayaa lumay. Muddaa la raadiyey raadiyey, boqorkii doqonkii baa la soo helay. Markii la soo helay baa loo dabaaldego oo loo qayliyey. Boqorkii intuu soo jeestay buu wuxuu yidhi, "Maxaad igaga farxaysin? Berriba waa lumiya." Dhowaan waxaad maqasheen in saddexda xisbi qaran ay ka soo gudbeen socod dheer oo qaatay war aan wax qabanno, aan dadka wax u qabanno. Ummadda beesha Somaliland aad bay ugu faraxday. Beeshu ha faraxdee, laakiin madaxdii Somaliland aad bay u qosleen. Waxayna ku yidhaaheen, "Ma suuroobaysaa horta? Waxaanad ku faraxdeen ma suuroobayaa?" Bal hadda mid midaan u ka qaado. Waxaan ku horraynayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu muddo badan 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 ayuu kolkuu miisaamay Ciro iyo saami qaybsiga beelaha ayuu Ciro miisaan weynaaday. Ilaa dhowr iyo toban bilood iyo Ciro markaa la macaamilayay. Shiki bay iskama u gelin 13-ka. Madaxweynuhu waxaan wadaa fariin. Fariintaas waxay ka socotaa islaanta xaabada sida, inankeere malcaamadda dhiganaya, suldaanka, boqorka, wax allaaliya wixii Awdal iyo Sala lahaa. 13-kaa uf bay yidhahaan, uf uf, mana qaadanayaan. Waxay kuula intaa kuu raaciyeen beesha dhexe ugu dar. Madaxweyne, annagu waan dagaalamay. Maxaan ku dagaalamaynaa? Fartaa dhiig ma daadina annagu, fartayadaan baan iska haysanaynaa. Waxaad ku tala gashaa Awdal iyo Salal inayna doorashada ka qaybgelayn haddii mas'uuliyaddaa aanad ka soo bixin adigu. Kooxda labaad waxa weeye waa golaha sharci dejinta. Golaha sharci dejinta dowladdii hore ee SNM waxaa lagu xaman jiray in batroolkooguba yahay ama fiyuulka ay ku dhaqaaqaanba yahay, muxuu ahaa, laaluush yaa la odhan jiray. Nasiib wanaag, dowladdan iminka ee SNM joogta, madaxweyne, maanaan kadaa badi ma maqallo. Kolkaa waxaad mooddaa taasi inay under controlto aad joojisay, oad ku mahadsan tahay. Hase ahaatee annagu ma qanacsanin. Waxaan is leenahay ijraa'aadkii laga doonayay waxay la yaallaan golaha sharci dejinta. Golaha sharci dejintu cagajiid iyay wax ku wadaan. Maxay u baahan yihiin? Bal maanta waxaynu eegi inay ummadda daacad u yihiin oy iska sii daayaan iyo inay xajiyaan oy sidii loo yaqaanay ay u wadaan. Bal iyagana maanta fartaa ku gudan. Kuwaa waxaa ka sii daran golaha guurtida. Golaha guurtidu anugu waxaan u aqaanaa shakhsiyan golaha agoonta ee dhexaltooyada ah, saasaan anu aqaanaa. Run ahaantiina way yihiin. Waxaannu filaynay Saleebaan intuu kaxaysto xildhibaanadiisa inuu beelaha dhibaatooyinka ka dhex jira uu dhex fadhiisto. Ma maqal Saleebaan iyo gruubkiisa Ceel Afweyn gaadhay, ma maqal. Waana xilkoogii aanu sidaan u malaynayo. Kuwaasi waxay ku caanbaxeen doorashadii waan kordhinnay. Kolka kulle iyagu diyaar ma yihiinoo qolada baarlamanka qolada kalena way dhiiri gelinayaan si aanay doorashadu u dhicina loo kordhiyo. Marka madaxweyne, fariintan kuu wadaa waxa weeyaan dulqaadku, waxa dulqaadka la yidhaah annagu waxaan u naqaannaa inuu daacadnimada la walaal yahay. Waxaan u naqaannaa inuu deganaanshaha la micno yahay. Waxaan u naqaannaa inuu dadnimada fiican ka turjumo. Madaxweyne, waxaan u malaynayaa ereygaasi Waan isku haysannaa. Haddii sidaad ula jeeday, annagu uma malaynayno in doqonnimadu tahay sidaad u tidhi. Madaxweyne, waxaa meesha yaal golaha iyo wax allaaliya wixii hawl ku leh qabsoomidda, waxaa la og yahay in ay mas-uuliyaddaada tahay. Mas-uuliyaddaada inaad ka baxdo aad iyo aad baanu jecelnahay. Waad mahadsan.